Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta ka hadlaynaa qofka haddii uu culays fuulo muxuu sameyn karaa, maxaa laga rabaa, yacni dhibaatooyinka waqtiyada ay jiraan sida loo dhaqmo. Nolosha dhammaanteed waa imtixaan. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dadka qaar markay jiradaan oo uu qof soo booqdo way cabtaan, waxay dhahayaan xalay ma seexanin, tabcaan baan ahay. Kuwo kalena waxay yidhaahdaan markii xaalkooda la wareysto, alxamdulilaah, naxariista Alle waan qabaa, alxamdulilaahi calaa kulli xaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa dad waxa ku dhacay in Ilaahay u keenay isaguun u noqonayaan markasta ogsoon. Imaam Dahabi, Allah ka raali noqdee, waxa uu ka sheekeeyey qiso. Wuxuu yidhi nin ka mid ahaa saalixiintii oo magaciisa la dhihi jiray Cabdulaahi ibnu Maxamed ayaa mar safar galay. Intii uu safarkiisa ku guda jirayna jihadaa ka wareertay oo wuu lumay ninkii, meel saxaro ah ayuu ku dhumay. Intii uu socsocday baa waxa uu arkay teendho meel ka dhisan. Wuu u dhowaaday oo wuxuu maqlay qof ka dhex shanqaraayo. Nin ayaa meesha ku jiray, wuxuuna ku celcelinayay alxamdu lilaahi aladii fadalanii calaa kathiirin min cibaadihi tafdiila. Ninkii wuu u soo dhowaaday oo wuu eegay, mise wuxuu arkay nin curyaan ah oo indhool ah oo gacmo aan lahayn oo buushka uu ku jirana aysan waxba u dhex yaalin. Asagoo intaasoo ciriiri iyo dhib ah haysto ayaa haddana waxa uu leeyahay alxamdu lilaahi aladii fadalanii calaa kathiirin min cibaadihi tafdiila. Cabdulaahi ninkii wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii waa uu jawaabay oo salaantii buu ka qaaday. Kadib baa waxa uu yidhi inaad indhool tahay ayaan ku arkaa oo gacmana aadan lahayn oo curyaan tahay, haddana waxba ma qabsan kartid, meeshaan angeganna waad iska fadhidaa. Ee maxay tahay waxa aad dadka dheer tahay? Kuwa aad leedahay Ilaahay waad iga fadishay waa kuwe, adigayba intaanoo dhibaato ah ku haysataay. Ninkii waxa uu ku yidhi imisaa curyaan ah oo dhulka jooga, soo kuma maqlo aniga? Wuxuu ku yidhi haa, waad i maqashaa. Wuxuu yidhi imisaa dhagool ah oo arlada saaran? Wuxuu yidhi dad badan baa jira oo dhagahala. Haddaba wuxuu yidhi aniga kuwaas Ilaahay wuu iga fadilay oo dhaguu i siiyey, soo Alle ma xusaayo? Haa buu ku yidhi, waan ku maqlaa inaad ku celcelinayso mahadcelinta Alle, waa sababta aan ku weydiiyey waxa aad ka mahadcelinayso. Haddaba imisaa caafimaad qabto oo carabna ku yaalaa oo haddana aan Alle xusin? Way badan yihiin buu ku dhahay. Wuxuu yidhi dadkaas soo Ilaahay igama fadilin, haddiiba carabkan uu isiiyey wax walba uu Ilaahay iga qaatay waxa uu ii reebay baa ka weyn. Marba haddii Ilaahay carabkanna i siiyey inaan Alle xusana uu i waafajiyey, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay dhibaatooyin badan iga ilaaliyey oo uu wax badan igu fadilay oo aan dad badan ka fiicanahay. Qisadaas waxaa laga baranayaa in aysan jirin meel qofku uu iskugu cudurdaari karo, in xaalad kastoo aad ku jirto waxaa laguu keenay ee lagaa rabo ay tahay inaad Ilaahay ku xirnaato, Ilaahay xusto, cibaadadaada ka adkaato. Culayska kale iyo nolosha waxyaabaha kaa haysto waa imtixaan, waa wax iimaankaaga lagu eegayo, waa wax isbedbedelaya oo aan joogto ahayn. Laakiin muhiimadda waa inaadan luminin. Muhiimadda waxay tahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi marka uu qof bukoodo, yacni markuu xanuunsado, Ilaahay waxa uu usoo diraa laba malag oo wuxuu ku yidhaahdaa.
Soo eega addoonkayga dadka soo booqanaya waxa uu ku dhahayo. Ilaahay wax walba waa ogyahay ee annaga cashirna lagu barayaa oo waxbaa lagaaga digayaa, waxnana waa lagu dareensiinayaa faa'iidada ku jirta. Qofkii xanuunsanaa marka lasoo booqdo ee lagu yiraahdo hebelow ama heblaayoy, ka waran xaalkaaga, hadda maxaa dareemaysaa? Haddii uu yiraahdo alxamdulilaah, wuxuu Alle dhahayaa addoonkayga xanuunkan haddii aan ku dilo waxaan geynayaa janno, haddii xanuunkan aan ka caafimaadiyana waxaan ugu bedeli doonaa jir cusub iyo dhiig cusub. Micnaha xanuunkii xanuunjiyey ee saameeyey waan ka mayri doonaa badankiisa, dembigiisana waan u dhaafayaa. Haddii marka qofka noloshiisa ay culaysyo hareeyaan oo dhibaatooyin ay qabsadaan ama uu jirrado, dhibtaas haysata Ilaahay inuu ku dhibo oo keliya uma dulkeenin, ee waxaa jira waxyaaba asaga uusan fahansanayn oo looga dan leeyahay. Inuu dembigiisa aad u badan yahay baa laga yaabaa oo dembigaas lagaga mayraayo. Waxaa macquul ah in janna loogu bedelayo. Waxaa laga yaabaa in qofka uu meel xun usii jeedo oo waxaan cibro looga dhigayo in ay sababi doonto inuu qofkan Ilaahay usoo noqdo oo uu hanuunta qaato oo sidii marka hore uu ahaa uu iska bedelo. Marka xigmado Allah ku jiro dhibaatooyinka qofka qabsada. Markasta ma aha in waxani ay yihiin wax asaga lagu kadeedayo. Waxyaabaha la isku imtixaanana Ilaahay dadka waa uu ugu naxariistaa. Yacni wax adiga tankaaga ka weyn kuuma dhiibo. Waa laga yaabaa inaad la liicliicdo, laakiin waxa ayaga ah waa wax la ogyahay in aad qaadi karto. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxaa kaloo uu yidhi, ma jiro qof muslim ah oo dhib la taabsiiyo ama jiro lagu rido ilaa dembiga ayuu Alle uga kaxeeyaa sida geedka caleenta ay uga daadato oo kale. Waxaa kaloo Jaabir uu soo wariyey maalinta qiyaame dadkii dhibta soo maray nolosha ciriiriga badan kasoo qabsatay, marka uu Alle abaalmarinayo kuwii adduunka marka la joogay caafimaadsanaan jiray ama kuwii nolosha wanaagsan ku noolaan jiray in ay tamanin doonaan in adduunka lagu soo laabto oo jirkooda la googooyo, yacni in la dhibo oo la imtixaano ayagana, si dadkan waxa ay helayaan ee khayrka ah wax la eg si ay u helaan. Marka waxaa la iska rabaa in aad hadda fahanto waxyaabahan ku haysta in aysan dhib oo keliya ku ahayn, laakiin la gaari doono maalin ay dadka ka masayraan qofkan hebel waxaan sidoo ku helay, ayaguse ma oga wixii aad soo martay maalmihii tegay. Waxaan Alle ka baryaynaa nolol barwaaqo ah, caafimaad iyo cibaado suuban. Haddiise ay qofka dhib taabato, waxaan u dardaarmayaa nafteyda iyo tiinaba in lagu samro imtixaanka, in Ilaahay looga mahadceliyo wax walba oo xaggiisa kaa soo gaara, in qadarta la aqbalo, Rabbi laga cabanin. Haddii aad dhahdo anigu xalay ma seexanin oo tabcaan baan ahay oo anigu waan khasaaray oo wixii oo dhan sidaasay iga noqdeen oo aniga dhibtaana i haysato, ma aqaano meel iga soo gaaray, yacni haddaad sidaas iyo si lamid ah u yoosto, Ilaahay baad ka cabanaysaa. Ileen waxaan dhacay amarkiisay ku ahaadeen, cidna ma joojin karto wax uu asaga kuugu talagalay, wax uusan asaga ku siininna cid kuma siin karto. Bini'aadanku marka waxba ku tari maayaane, waa inaadan Rabbigaa caragelinin oo sida uu raaliga kaaga yahay waa inaad addoon baa tahay, wax kastoo kugu imaada ku raalli ahaato oo Ilaahay ku xirnaato. Iimaankaaga inuu ziyaadaa la rabaa, inuu nusqaamo lama rabo, sababtoo ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay dadka uu Ilaahay jecel yahay inuu imtixaanaadka ku badan yahay. Markaad taas dareento oo waxa kugu dhacaya ee isa soo tartaraya aad aragto, aad u fahanto in waxaan ay yihiin wax Ilaahay kugu test gareynayo, inaad dadka la jecel yahay ka mid tahay, iimaankaagu wuu siyaadayaa, qadarta waad ogolaanaysaa, Allana waa uu kuu gargaarayaa adduunyada iyo aakhiradaba. Laakiin haddii aad niyadda iska xumayso oo aad mid nasiib daran isku aragto, iimaankaagii wuu nusqaamayaa.